Guud ahaan dadka Soomaaliyeed xanuunadaasi macaanka iyo dhiigkarka iyo baalka dufanka nooca cholesterolka aad buu ugu badan yahay. Waxaana la oran karaa qaabka ama boqoleyda ay isticmaaleen boqolkiiba dhowr iyo 30 iyo boqolkiiba dhowr iyo 20 waa tiro aada u badan. Arrimahaas oo kale marka laga hadlayo caafimaadka dunida waa la xadidaa. Arrimaha caafimaadka dadka dunida looma soo bandhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawada kusoo dhawaada GNTV Digital. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha leh ee mar walba ina daawada. Ha hilmaamina subscribe-kii, share iyo like-tan ha lagu daro. Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal ayaa waxay soo saartay daraasaad aada muhiim u ah. Daraasaadkaas ku saabsan dhinacyo badan: tirakoobka dadka gobolka Awdal, xaaladda caafimaadka, xaaladda waxbarashada iyo dhinacyo badan. Marka arrintaas ayaan dul istaageynaa. Videoga nala dhamaysta, share iyo like-tan ayaan laga hilmaamin. Waa tahay, jaamacaddu waxay soo saartay tirakoob marka la eego degmada Borama oo ay ku tilmaantay inay dhan yihiin degmada Borama iyo nawaaxigeeda 600,000 ayay ku tilmaantay. Isla markaana waxyaabo fara badan oo arrintaa la socda ayay ka soo saartay. Jaamacadda ma ayadaa isxilqaantay mise dee maamulka ayaa ka dambeeyay arrintaa?
Aad baad umahadsan tahay. Sidaad sheegtay, daawadayaasha waanu soo dhaweyneynaa. Hor sida qaalibka, marka koowaad jaamacadda waanu hambalyeyneynaa. Runtii Jaamacadda Camuud waxay ka mid tahay jaamacadaha burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey ka hana qaaday geyiga Soomaaliyeed, ayna ka soo baxeen ama ka soo aflaxeen kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro iyo mutacalimiin fara badan maanta oo daafaha Soomaaliya ama gobolada ama maamul goboleedyada dowladda federaalka maanta hogaanka u haya. Jaamacadda Camuud waa meel soo yacni curisay ama hal abuurtay waxyaabo badan oo maanta loo aayay. Marka koowaad waan bogaadinaynaa. Marka labaad, daraasadan ay jaamacaddu samaysay dabcan waxaa la oran karaa waa wixii ay dowlad ama hanaan dowladeed lagu qaban lahaa. Waxaad moodaa jaamacaddu inay ka faa'iidaysatay nidaamka Somaliland iyo hanaankii ay ahayd in loo nooleeyo bulshooyinka iyo qaabka ay noloshooda tahay inay meesha ka baxday, laakiin jaamacaddu ay ka faa'iidaysatay. Balse waxaa jira waxyaabo badan oo runtii u baahan ka dabatag, una baahan inay jaamacadda runtii soo bandhigto, waayo daraasaddu waxay leedahay marka ugu dambeyso qaabkii iyo hanaankii iyo wadadii loo maray in dadka lala wadaago si loogu qanco waxay jaamacaddu sheegtay. Durtabo waxaa jira meelo badan oo Somaliland ka mid ah, Jabuuti, Geeska Africa, oo dadka qaar ay isweydiinayaan ama ay qaar ku tilmaamayaan wax dhalanteed ah. Ogsoonow, dad badan baa mar walba yani isku dheereriya awoodda Jaamacadda Camuud ay leedahay. Jaamacadda Camuudna, saan hore u sheegay, waxay ka mid tahay hormuudka jaamacadaha Soomaaliyeed. Qodobkan ah tirakoobka haddaan usoo noqdo, anigu waxaan qabaa degmada Boorama iyo intay xukunto intaa dadku way ka badan yihiin, sababtoo ah dadka galbeedka yaalla waa dad beeraley ah, maaha xoolo dhaqato. Beeraleydu waa dad tarankoodu aada u badan yahay, waa dad aan guurguurin, waa dad si fudud loo heli karo in tirakoob dhab ah la sameeyo. Marka waxaad moodaa xogta ay isticmaaleen, inkastoo aynan soo sheegin oo hadday sheegi lahaayeen aan tafaasiil kasii bixin lahayn, anigu waxaan qabaa dadku tirada intaa inuu ka badan yahay runtii.
Waa tahay, waxaan u arkaynay maamulka guddoomiyaha jaamacadda inuu arrintaa ka hadlay. Marka tirikoob la sameynayo waxaa ka qayb qaato qeybo badan, faculty badan oo jaamacadda ayaa ka qayb qaata. Dhinaca caafimaadka waa laga hadlay, dhinaca tirakoobka dadka waa laga hadlay, dhinaca waxbarashada waa laga hadlay. Waxaanu arkaynay guddoomiyaha keligiis inuu soo jeediyey barnaamijka. Marka hadalka guddoomiyaha ma lagu kalsoonaan karaa tirada uu sheegay, maadaama laftigaaga aad tiri tiradu waa yartoo intaa waa ka badan tahay?
Runtii mararka qaar waxaa dhacda waxyaabo waxaa jira u baahan in si dabariyaad loo faydo. Qaabka wax gudbinta waa inay jiraan yani awoodo ka dambeeya oo ansixinaya waxaa ama waa sax ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa lagu biiriyey. Waa bilow fiican saa hore ugu bilaabay. Jaamacaddu mar walba ama gobolka Awdal waxaa lagu yaqaanaa inay Soomaalida u horseedaan hal abuurka. Reer Awdal waxaa lagaga dayday waxyaabo badan oo sida hadda iskaa wax u qabso magaalada Bon la yirahdo kale ay ka bilaabatay, iskuulka dhagoolayaasha, iskuulka indhoolayaasha, jaamacadaha, yacni dadka waaweyn waxbarasho, wax badan baa lagaga dayday. Arrintan marka waa bogaadin, laakiin waxay u baahan tahay in la dabagalo oo la ogaado xaqiiqda dhabtaa meesha ka jirta. Dowladda Somalilandna runtii Nidaamka noocana iyo cilmi baarista noocana oo waayo jaamacaduhu iyo systemka dowladaha iyo ganacsatada waa iskaabaan. Arrimahaas inta badan kuma xeel dheere, laakiin jaamacaddu arrintan ay soo bandhigtay weli doodaa taagan, doodahaasina waxay noqon doonaan, saan jeclahay, kuwa runtii lagu guuleysan doono.
Waa tahay. Waxaan ognahay jaamacadda inay tahay jaamacad gooni loo leeyahay oo dad private ay leeyihiin, muddana jirtay, laguna kalsoonaan karto mararka qaarkood. Tirada ay soo saartay dadka ku nool Boorama iyo nawaaxigeeda iyo xaaladda caafimaad ay ka hadleen ayaa isqaban karin. Waxay yidhaahdeen 25 percentagekiiba macaan ayay qabaan. Tirada marka 600,000 la eego, 25-ka ilaa meeqa, ilaa iyo 150 ay noqon kartaa. Haddana waxay yidhahdeen 35% dhiikar ayay qabaan. Macnaha marka la eego labada xanuun, waa tiradii ay soo bandhigeen qeyb ka mid ah ayaa xanuunsan. Waxaanu aragnaa maamulka Somaliland laftigiisa inuu arrimaha shaqo ku lahayn. Bandhigan jaamacadda ay soo bandhigtay, ma lis odhan karaa waa arrin ay keliya ku khuseyso, laakiin aan lahaan karin fulin iyo in laga daba tago xanuunka iyo dhibaatooyinka?
Waa su-aal kaloo mudan. Runtii xanuunada ay soo bandhigeen marka si loo eego oo dhinaca xanuunka ka joogsano, guud ahaan dadka Soomaaliyeed xanuunadaasi macaanka iyo dhiigkarka iyo baalka dufanka nooca cholesterolka aad buu ugu badan yahay. Waxaana la oran karaa qaabka ama boqoleyda ay isticmaaleen boqolkiiba dhowr iyo 30 iyo boqolkiiba dhowr iyo 20 waa tiro aada u badan. Arrimahaas oo kale marka laga hadlayo caafimaadka dunida waa la xadidaa. Arrimaha caafimaadka dadka dunida looma soo bandhigo. Dhakhtarkaaga maanta adiga dhakhtarka ku ah xanuunkaad qabtay inuu social media ama dunida la wadaago waa mamnuuc. Anigu ma garan karay sababta ay arrintaasi u adeegsadeen, ma aqoon darrana ma oran karo, laakiin waxaa laga yaaba inay isleeyihiin dadaala. Intaa markaan ka imaado, xanuunkan labada nooc inta badan dadka laga helo marka Soomaaliya la eegayo, waxaa muuqato inuu walbahaar iyo walwal badan gobolka ka jiro. Dadku gobolka inay ka warwarsan yihiin mustaqbalka gobolka, caruurtooda, waayo siyaasadda Somaliland siyaasad baaxadegaysa weeyaan. Waa siyaasad aanan ku salaysnayn mabaadi, laakiin ku salaysan hanaan wax loogu yeero xisbi. Xisbiga dhimbilaha hoos yaalana waa qabaa'ilo. Marka waxaad moodaa haddii dhiigkarkaasi iyo macaanka uu gobolka ama degmada uu ku badan yahay, aan gobolke, waxaan oran karnaa Hargeysa oo kale haddii iyadana la baaro waxaa dhici karta inay intaa kasii badnaato. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedna warwarkaasi waa uu ku taagan yahay. Marka ugu dambeyn qodobka waxaan aaminsanahay jaamacadda haddii arrintaasi ay soo bandhigtay oo kolley way ku mashquulsan tahay xanuuno kalena inay soo bandhigto, inay ka fiirsadaan oo dhaatada ama xogaha noocan caafimaad aysan cid walba la wadaagin.
Waa tahay. Marka la eego maxsuulka ay soo saareen ee caafimaadka, macnaha waa ilaam, macnaha waa in arrintaa macnaha loo foojignaado, wax laga qabto. Xaaladda maamulka Somalilandna waa ognahay. Arrintaa yaa wax ka qaban kara is leedahay?
Runtii horta cid kale wax ka qaban karaysa ma jirto. Jaamacadda iyagaa isdiray, qasab dhaqaalaha ku baxay arrimahan daraasadeyntan iyo ardayda howlahan loo dirayo.
Maya, maxsuulka jaamacadda ay soo saartay tirada dhiigkarka iyo macaanka ay dadka qabaan, arrintaa dee waa in laga hortago si loo baabi'iyo. Iyo arrintaas yaa wax ka qaban kara markaa?
Waa arrintaas wax ka qaban kara jaamacadda qudheeda, nidaamka ka jira gobolka. De wuxuu leeyahay nidaam iyo maamul iyo wuxuu leeyahay iyo hoggaan, dadkaasa wax ka qaban kara. Dhinaca kale caafimaadka markay sidaan oo kale tahay, waxaa muuqanaysa inuu caafimaadkii iyo fayadhowrkii bulshada uu aada u hooseeya. Runtii caafimaadka hadduu aada u hooseeyana xanuuno badan baa imanaya. Tusaale ahaan hadda waxaan rabaa daraasadaasi waxaa lagu soo daray habka nolosha iyo qaabka loo maareeyo iyo dhaqaalaha dadka soo galo iyo say u nool yihiin baan rabaa inaan qodobkan ku darsado. Daraasadda jaamacadda waxay leeyihiin waxay dadka waaweyn ee wax qora waxna akhriya ee ku nool deegaankaasi waxay yidhahdeen 80.7%. Yani waa dad aada u badan dadka aqoonta leh ee waxbartay marka loo eego Geeska Africa. Waxay leeyihiin shaqo la'aantu waxay ka taagan tahay deegaankaasi 46.2. Iyada lafteeda weli waxa weeyaan waxaa la qiyaasaa inta badan 50 iyo wixii ka badan ayaa inta badan qad cas la mariyaa, laakiin 46 weli shaqo la'aantu waxaad moodaa inay caadi tahay. Waxaa la leeyahay cunto yaraanta dadka aanan saddexda waqti wax helin ama nolosha cuntada aysan ku fulnayn iyo gesiinka waxaa lagu qiyaasay 29.6. Soomaad garan. Guryaha dadka caymiska ama caafimaadka dadka dhaqaalaha ku bixiya ee dib loo fayadhowro waxaa lagu tilmaamay boqolkiiba iyadana 12.9 baa lagu tilmaamay.
Caruurta tallaalan baa la yidhi ee xanuuno badanoo waxaa jira sida duumada, xiiqda, gowracatada, dabaysha, oo tallaalo badanoo waxaa jira caruurta la tallaalo oo geyiga Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay caruurta tallaalan waxay u dhexaysaa 85.9. Markaa waxay u muuqataa inta badan dadku waa tallaalan yihiin. Adeega lacagaha dhex sunsuma degmada iyo nawaaxigeeda waxaa lagu tilmaamay 87.9. Marka dhaqaalo badan baa gobolka dhex socda, laakiin dadku ma arkaan. Ugu dambeyn korontada iyo dadka siday u helaan adeega korontada isna waxaa la yidhi waa 86.2. Internetka, baahida internetka iyo haqabtirkiisa waxaa lagu tilmaamay 77.4. Meelaha lasugu yimaado dadku ku kulmaan iska degta la yidhaahdo ama farxalka iyo wejidhaqa iyo tuushashka iyo waxa la yidhaahdo waxaa lagu tilmaamay 42.8. Guryaha hantiilayaasha, dadka hantiilayaasha degmada Boorama iyo nawaaxigeeda degan waxaa la yidhi waa 66.7. Arrimahan markaan isu geeyo, yacni wax badan oo qurux badan ayaa deegaanka ka jira, markay noqoto hantida dadka guryaha leh, markay noqoto aqoonta, markay noqoto adeega korontada iyo maxaa la yidhahdaa internetka, waxyaabo fara badan. Marka jaamacaddu runtii way dadaashay, waxa ka maqan ee u baahan in la irkiyo ama laga caawiyana runtii waa muhiim.
Waa tahay. Halkaa waxaa ka muuqata jaamacadda sheegtay ladnaasho inuu gobolka ladan yahay, gobol ladan yahay, haddana ma aha arrintaa. Waxaa kaloo jirto halka halis kaloo waxaa jirto daatadana ay jaamacadda aruurisay laftigeeda xaggee u wadaa? May iibgeen doontaa? Yaa ka mas-uul ah shaqada, maadaama ayagu de isdireen ay barnaamijkaas qabteen?
Waa su-aal kaloo mudan.
Adduunka maanta waxaa la kala iibsadaa, aan kaa dhex galay, waxaa la kala iibsadaa daatada la kala iibsadaa. Marka informationka xaggee loo wadaa baad is leedahay?
Runtii mar kale haddaan ku celiyo, horta dee Somaliland dowlad la aqoonsan yahay oo xakamayn karaysa xogaha la helay la hayo horta ma aha. Waxaa dhici karta in meelahaasi laga faa'iidaysto. Tusaalehaan hadda xanuunada ay soo bandhigeen, gobolku cadow buu leeyahay. Marka aad cadow leedahay, cadowgaaga dee uurku jirtaada looma bandhigo. Meelahaasoo kale inay ka fiirsadaan bay ahayd. Waxaa kaloo jira ladnaanta gobolka lagu sheegay, dad baan ogolayn, deegaano ku xeeran baa jira gobolka oo loolan siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid dhaqan kula jira. Iyada lafteeda waxaa laga yaabaa in halkaasi ay imika hanqaltaag badan ka yimaado. Ugu dambeyn, ma qabo in ay si sahlan looga faramaroojin doono, laakiin in iyaga ay hayaan dadka gobolkan iyo dadka wadaniyiinta ee gobol kalena inay il dheer ku eegaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo xogahan halka la geenayo, waayo xogahani waxay soo bandhigeen wax badan oo looga faa'iideysan karo haddii la waxyeeleynayo dadka gobolka ku nool runtii.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxaan ognahay jaamacadda Camuud inay qayb ka ahayd hagardaamada lacag aruuriska bulshada laga aruurinayo, marar badan inay ardayda ku qasbeen inay lacago fara badan dhiibaan oo cashuur ku saabsan, ayna tahay jaamacad gooni loo leeyahay. Marka arrintaa sooma dhici karto inay la shaqeynayaan? Waxaa jirto hay-ado fara badan oo international jirto, xogtaas noocaas oo kale wadamada Geeska Afrika ka aruuriyo, dana kale awgood u aruuriyaa jirto. Marka anoo mar kale ku celinayo, miyaysan noqon karayn inay jaamacaddan arrintaa meesha ay u wado?
Run ahaantii kama hor dhacayno. Kolley madaxda jaamacadda way ka hadleen ujeeddada iyo hadafka ay ka leeyihiin tirakoobkan iyo daraasadayntan, kama hor dhacayno. Laakiin waxaanu leenahay, maadaama dadkii gobolka ka soo jeeday aanu la hadlayno, waxaa muhiima in jaamacadda arrimaha, waayo jaamacaddan markii ugu horreysay dadka yagleelay waa shacabkii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii deegaanka. Jaamacadda waa raasamaal ay ilaashadaan dadka reer Awdal ama ummadda Gadabuursi. Ummadda Gadabuursi baa laga rabaa inay ilaaliyaan, waayo la taliyayaal bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, dad baa gadaal u fadhiyo mustambeed u ah. Mustambeedkaasi waa inuu mar walba ku baraarugsanaado xogaha noocan inaysan jaamacadda dhaafin. Jaamacaddu in lala xisaabtamo waa muhiim. Waxaa tiri hagardaamaday qayb ka tahay. Jaamacadda Camuud runtii saa hore ku bilaabay waxay soo saartay dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeed oo maanta geyiga Soomaaliya meelaa tagtaba, Kenya lafteeda dad baa ooga tegay wax ka soo baranayay. Laakiin jaamacaddu mar sii horreysay waxay aada ugu milantay siyaasadda Somaliland, iyagoo runtii soo dhaweynayey dad aan gobolka laga ogoleen, dad gobolka dhibaato ku hayagoo soo dhaweynayey. Arrimahaasi waxay dhinac socdeen is-iibgeynta jaamacadda, waana ta inta badan jaamacaddu ay Somaliland mar walba ay ka haysato wax loo yiraah wax backup inay ka haysato. Laakiin taa waxaa mar walba ka xoog badan mulkiyadda jaamacadda oo ah ummadda Gadabursi oo halkaa degan oo ilaashanaysa raasamaalkoogaas runtii.
Waa tahay, waxaanu arkaynay ugu dambeyntii, waxaanu arkaynay hormuudkii hore ee jaamacadda oo ka hadlayay tabashada gobolka Awdal. Markaan ku leeyahay hagardaamada, jaamacaddu waxay qayb ka ahayd inay jilbixirka dadka shacabka gobolka Awdal u jilbixirto, inay ku feelaan dowladda Soomaaliya, maamulka Somaliland, ayagana aysan hadlin. Caburintay ka mid ahaayeen inay caburiyaan dadka, aysan ka hadlin macnaha dantooda iyo inay qayb ka yihiin Somaliland iyo inay ka go'aan. Wuxuu ka hadlayay hormuudkii hore Salmaan ayaa arrintaa ka hadlayay. Weli wuxuuna ahaa ninka dee qaybta ka ah wado Somaliland inuu u jilbixiro gobolka Awdal. Taa ayaan ka waday. Marka in la isku hadleyn karo iyo inaan la isku hadleyn karin, kolley maalmaha soo socda ayaan ogaan doonaa.
Waad mahadsan tahay gunaanadka. Runtii horta shakhsiyaadka iyo jaamacaddu waa kala labo. Professor Saleemaan waan ognahay qaabkii uu de Somaliland ugu dhex jiray oo ugu dhex milmay waanu ognahay. Maantana nin xil ka haya ma ahan. Marka dadka hadda xilka haya ayay horta mas-uuliyaddaa saaran tahay. Midda kale, hadalka uu leeyahay bulshadani laba qof oo isku aragti ah ma jirto. Bulshadan waa la marin habaabiyey, waa la dhalan rogay, siyaasadoodii baa siday ahayd ma si kale laga dhigay. Isagu laftiisa halka uu dhaliilayo in dadkiisa aysan dhinac timaha ugu wada xidhmayn, isaga ahayd inuu dadkiisa hormuud u noqdo oo uu aqoontiisa uga faa'iideeyo. Laakiin aniga waxaan qabaa professorka iyo rag badan oo la mid ah iyagaa kaalintoodii gabay, kaalin gabkoogana inay bulshadooda ku riixaan oo yidhaahdaan waxay fahmi waayeen noloshooda. Taasi waxay u baahan tahay dood kale in laga furo.
Waa tahay, doodan iyo barnaamijkan intaa kuma eka, daawadayaal. Ciddii doonaysa inay nagala qayb qaadato ha nala soo xiriirto si toos ah, haddaad tahay qof arrintan ku kalsoon iyo qof aan ku kalsooneynba. Doodan waa sii socon doontaa, barnaamijyo badan ayaanu ka samayn doonaa, maadaama ay jaamacadda Camuud soo saartay dhinacyo fara badan ay taabatay. Dhinacyadana waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo rajeynaynaa inay dhowaan sameeyaan laftigooda dhinaca macdantoo kale, dhinaca petroleumka, macdanaha kala goonida inay sameeyaan, dhinaca beerahoo kale inay soo bandhigaan iyo dhirta iyo cimilada laftigooda. Waa ka rajeynaynaa laftigeeda, waa arrin muhiim ah ay nala wadaagaan laftigeedaba barnaamijyada noocaas oo kale ah. Intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij la mid ah, fi amaanillah.
Airo TV wuxuu ahaa cod Soomaaliyeed. Hadda wuxuu isu beddelayaa madal ka ballaaran.
Our culture, and our people. GNTV brings the stories of Afar to the world.
Welcome to True Health Hospital. We are dedicated to providing you with the best care. Your health is our top priority. Our antenatal care ensures safety for mother and baby.
Rhoda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, utembezi safari hii.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada